Shan caadooyin sir ah oo ay leeyihiin dadka xidhiidhka wanaagsan leh. Caadooyinka isgaarsiinta sare. Inta badan waxaa la sheegaa in xiriir wanaagsan uu yahay furaha guusha xiriir kasta, waana sax. Xidhiidh furan oo daacad ah waxa ay dadka ka caawisaa in ay ku wada sugnaadaan isla bogga, waxa kale oo ay ka caawisaa in ay dejiyaan rajooyin cad oo midba midka kale ah iyo muujinta niyad jabka, haddii ay jiraan. Laakiin maxaa dadka qaarkiis ka dhigaya kuwo aad ugu wanaagsan isgaarsiinta oo iyaga ka duwan kuwa kale? Halkan waxaan ku taxnaa qaar ka mid ah caadooyinka sirta ah ee dadka sida fiican u wada xidhiidhiya. Aad bay u dhegaystaan oo way yareeyaan. Xidhiidhiyayaasha sare waxay og yihiin in wada sheekaysiga wanaagsani uu sidoo kale ku jiro dhegaysi firfircoon. Waxay diiradda saaraan afhayeenka iyaga oo aan ka joojin iyaga, habeeyaan waxa la sheegayo, oo ay uga jawaabaan si feker ah halkii ay ka hadli lahaayeen. Waxay si buuxda u joogaan wada hadalka. Waxa kale oo ay adeegsadaan tilmaamo odhaah iyo mid aan hadal ahayn sida madaxtuur, dhoolla caddayn, ilaalinta isha si ay u muujiyaan ka qaybgalkooda wada hadalka. Dhegaysiga in ka badan hadalka waxay dadka kale ka dhigaan in la qiimeeyo oo ay si fiican u fahmaan fikradaha iyo shucuurta dadka kale. Dhaqankani wuxuu u oggolaanayaa inay abuuraan xiriir qoto dheer oo ay la yeeshaan dadka kale. Waxay akhriyeen sadarrada dhexdooda. Marka laga reebo ereyada, isgaadhsiinta waxa kale oo ka mid ah habab kale oo ay ka mid yihiin laxanka, luqadda jidhka, iyo dareenka yaryar. Xidhiidhiyayaasha sare waxay u fiirsadaan kuwan oo dhan si ay u cabbiraan dareenka dhabta ah ee qofka. Waxay si degdeg ah u ogaadaan iswaafaqla'aanta u dhaxaysa waxay dadku sheegaan iyo sida ay u dhaqmaan. Tani waxay ka caawisaa inay fahmaan shucuurta qotodheer ee ka dambeeya waxa uu qofku yidhaahdo. Tani waxay sidoo kale u oggolaanaysaa inay si naxariis leh uga jawaabaan si naxariis leh oo ay wax uga qabtaan arrin kasta ka hor intaanay sii xumaan. Waxay la qabsadaan hadba baahida dhegaystayaashooda. Awoodda ugu weyn ee isgaarsiinta sare waa awoodda ay u leeyihiin inay habeeyaan habka ay u wada xiriiraan iyadoo ku xiran cidda ay la hadlayaan. Waxay hagaajiyaan codkooda, luqadooda iyo habka ay u wajahaan qofka kale habka uu u hadlo, taas oo dadka ka dhigaysa raaxo. Ha ahaado kulan ganacsi oo rasmi ah, la hadlaya qof ay wada shaqeeyaan, ama la sheekaysiga asxaabta, waxay yaqaaniin sida iyo goorta ay u beddelaan xiriirkooda si ay si wanaagsan ula xiriiraan qofka ay la hadlayaan. La qabsigani waxa uu ka caawinayaa inay ku xidhmaan dadka kala duwan ee shakhsiyaadka iyo asalka ah, si loo hubiyo in fariintooda loo helo si wax ku ool ah. Waxay weydiiyaan su'aalo maskaxeed. Halkii laga lahaan lahaa wadahadallo yaryar ama maamuli lahaa wada sheekaysiga, xidhiidhiyayaasha sare ayaa xadhiga la dhacaya kuwa kale oo ka qayb qaata iyaga oo weydiinaya su'aalo furan. Dadku waxay inta badan jecel yihiin inay naftooda ka hadlaan ama la wadaagaan aragtidooda, iyo xidhiidhiyayaasha sare waxay la xidhiidhaan kuwa kale iyagoo weydiinaya su'aalo fikradeed. Iyaga oo muujinaya xiisaha iyo xiisaha dadka kale, waxay ka dhigaan inay dareemaan inay muhiim yihiin, la maqlo oo la fahmo. Way garanayaan awoodda hakadka. Dadka sida wanaagsan u wada xidhiidhiya waxay og yihiin in aamusnaanta ay awood u leedahay sida erayada oo kale. Halkii ay ku degdegi lahaayeen inay ka jawaabaan, waxay ku hakadaan si ay u habeeyaan fikiradooda iyo dareenkooda, oo ay si taxadar leh u doortaan erayadooda. Caadadani waxay ka caawisaa inay iska ilaaliyaan isgaarsiinta oo waxay ka dhigtaa erayadooda kuwa saamayn badan leh. Joojinta ka hor inta aanad hadlin waxay sidoo kale muujinaysaa in qofku isku kalsoon yahay oo uu xakamaynayo wada hadalka, taasoo ka dhigaysa inay u muuqdaan kuwo ka kooban oo ka fikir badan.